Iyadoo ay jiraan dadaallo lagu yaraynayo islamarkaana laga hortegayo faafidda cudurka COVID-19 coronavirus, ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay goobaha lagu dalxiiso oo ay isugu yimaadaan bulshada Soomaaliyeed. Halkan waa xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir. Marka loo fiiriyo sidii xilliyadii hore ay u soo buuxdhaafin jireen dadka, ayaa waxaa laga dareemayaa in dadku usoo dabaaltegay xeebtu ay aad ugu yar yihiin sidii ay ahaan jireen. Arrintan waxaa sababay feejignaan dheeri ah oo ay muujinayaan shacabka Soomaaliyeed ka hortagga cudurka coronavirus, waxaana bulshadu ay si weyn u qaadanayaan wacyigelinta ku saabsan ka hortagga cudurkaasi coronavirus oo dhibaatooyin badan ku haya caalamka. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee sugayay nabadgelyada xeebta Liido ayaa waxa ay wadeen howlo ay ku wacyigelinayaan shacabka ku dabaalanaya xeebta iyo sidii ay u kala fogaan lahaayeen. Qaar ka mid ah shacabka ayaa ka hadlay saameynta cudurka coronavirus uu ku yeeshay goobaha dadku ay isugu yimaadaan, sida goobaha lagu dalxiiso.
Magacaygu waa Faarax Macalin. Waxaan ka mid ahay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaan ummadda ugu hambalyaynayaa oon baan ugu jeedinayaa inay kala fogaashada ku dadaalaan. Caafimaadka waa muhiim. Dadka Soomaaliyeed cudurro halis ah waddanka ku jiro. Marka sidaa darteed waxaan ummadda u jeedinayaa inay kala fogaadaan, ay ku dadaalaan nadaafadda, amarka ka soo baxa dowladda Soomaaliya ay qaataan.
Cabdiraxmaan Axmed oo degmada soo jeedo. Maasha Allah, bas ujeedaan horta badda joognaa. Waa horta waxaa dadka u sheegi lahayn in lagu dadaalo caafimaadka. Caafimaadka waa muhiim, shay ugu qaalisan ayuu ka mid yahay, ashyaada ugu qaalisan ee nolosha ayuu ka mid yahay. Marka dowladda iyo waxayna amrayso waxaa waa ku qanacsannaha, maasha Allah, kalilaa weliba insha Allah.
Ilaahna cudurkan naga hanaajeeyo. Caafimaad waa qabnaa, iid wanaagsan waa wada ciidne, kula sana dayiba, wadankana wadan barwaaqe.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, Kabtan Axmed Cabdulaahi Axmed Yare, ayaa ka hadlay xaaladda amni ee xeebta Liido iyo doorka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka qaataan wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ay kaga wacyigelinayaan ka hortagga cudurka coronavirus.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ka guulaysan doono cudurkaas, maadaama wacyigelin buuxda ay ka haystaan gobolka Banaadir oo dhan, dadkana wax fahansan yihiin. Dadku sida hore ma ahan. Waxaa laga yaabaa hadda markaan TV-ga la hadlaayo in liigu soo shumuubi lahaa, laakiin hadda dadku waxbay fahmeen, ma ku imaanayaan, meelay taagtaagan yihiin, kore kaa fiirinayaan. Waxaan u sheegnay inay kala fogaadaan. Dhinaca amniga oo kale way nala shaqeeyaan shacabka 17-ka degmo, sidii hore maahan.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay muddooyinkanba waday wacyigelin ku saabsan sidii loo yareyn lahaa khatarta cudurka coronavirus iyo sidii bulshadu ay isaga kaashan lahaayeen ka hortagga cudurka iyo in la yareeyo isu imaanshaha goobaha dalxiisyada. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.